Lacalahu khayr. Nin boqor ah oo iska muslim caadi ah ayaa wuxuu lahaa wasiir xakiim ah, la taliye u ah oo mu'min ah. Hadalladaas kale ogaada, ninna waa muslim, ninna waa mu'min. Ma farqi bay kala leeyihiin? Haa, farqi bay kala leeyihiin. Muslimka waa daa'irada weyn weeyaan, ha, laakiin mu'minka, muslimka waxaa laga doortay gaalada laga soo dhex saaray. Gaaladaa waxaa laga soo doortay dadkan muslimiinta ah shahaadadii markay qireen, soo maaha? Laakiin mu'miniinta gaalada lagama keenin. Mu'miniinta waxaa laga dhex doortay muslimiinta intoodii ugu wanaagsanayd ee dadaalay, uurkooda iimaanka buuxiyaa la yidhaahdaa mu'min. Waana daa'iro yar oo ku dhex jirta, wareeg yar oo ku dhex jirta wareegga muslimiinta. Miyay fahamteen? Mu'miniinta waa kuwa aad bay u yaryihiin. Waxa la ammaanaya muslimiin maaha marka ogaada. Ha, waxa la ammaanayo ee rasuulku la yaaban yahay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh waa daa'irada yar inta ku jirta mu'miniinta. Ilaahay idaylkeen hayna wadageliye. Kuwa waay kuwuu ammaanayo, kuwaasuu iska leeyahay. Kow, ninka mu'minkaa marka, wasiirku wuxuu ahaa mu'min. Mu'minkana waa sabuurun cinda albalaa, shakuurun cinda alrakhaa. Barwaaqadana wuu ku shukriyaa, balaayadana wuu ku sabraa. Waa sifo uu leeyahay. Ninkii wasiirka ahaa iyo boqorkii markaa, kana khayr wado weeyaan, kana khayrka badan ma yaqaana. Mar walboo dhib uu gaaro ninka boqorka ah, wasiirka ilaa waa ku dhegan yaho, wuu la socdaa, kama hare. Wuxuu yidhaahdaa lacalahu khayr. Waxbaa ka dhintay, lacalahu khayr. Xoolaa ka dhumay, lacalahu khayr. Waxbaa si noqday, lacalahu khayr, lacalahu khayr. Wuu xanuunsaday boqorka, lacalahu khayr. Ninkan lacalahu khayrta marka dhegihiisa ka badbadatay. War waa xanuunsaday, madaxay xanuunaya, lacalahu khayr. Khayr bay kuu tahay leedahay. Intuu khayr ka imanayaa? Waa maxay khayrka? Khaatiyan buu ka istaagay. Maalinkii ugu dambeeyey ugaadh baa la aaday, waa la israacay. Sida loo ordaayey boqorka ninkuusana uu ahaa, wuu dhacayaa marka. Intuu turaanturoodu dhacayaa, god buu ku dhacayaa. Intuu sii dilaandiloobayey, gadgadoomayey, farti baa jabaysa marka, dhiig baa daadanaya oo dharkii hallaynaya. Aad buu u xanuunsaday ninkiioo dee boorkii iyo dhiiggii iyo wixii kuwanna waa ka daba ordayaan iyagoo is ilaalinaya mogta godka si aanay ugu dhicin bay godkii qarkiisa istaagayaan. Ninkaanoo dee gudaha ku jira markaasuu eegayaa. Yaa hadlaya marka? Wasiirkii baa hadlaya, waa inuu dejiyaa. Markaasuu leeyahay lacalahu khayr. Khayr, god baan ku jira, lacalahu khayr, khayr. Kadib baa farti baa marka xanuunkii dareema, fartioo dhiigga daadanayo tusaaya. Sow ma aragtid? Waan arkaaye, lacalahu khayr. Yacni arrin adag weeyaan, arrin adag weeyaan. Markaasaa dhakhtar la keenaya, waa la soo saara. Waxaa ugu daran markii la yidhi farta waa la goynayaa, khalaas way, fartaadan waa u dhammaatay, waa la goynayaa. Markaasuu yidhi waa inuu la tashadaa la taliyihiisii. La taliyuhu fiirinaya uu leeyahy, ma maqlaysaa? Lacalahu khayr, ogolow, lacalahu khayr. Khalaas, wuu isxiray marka, wuu isxiray, weelku waa buuxsamay markaan. Markaasuu leeyahay aawey waardiyaalkii? Inkaar qabahan jagada ka qaad, xidh, xabiska gee. Muxuu ku mutaystay? Ilahay baan ku dhaariyey. Ha, eeg, waa khayr. Markii afkiisu hadal wanaagsan baray, hadalka wanaagsana jannada lagu galaa, soo ma ogidin? Nin baa u imanaya salawatullahi wasalaamu caleyh, wuxuu leeyahay shay jannada igeeyey ii sheeg. Wuxuu leeyahay hagaaji hadalkaaga, hadalkaaga hagaaji. Kalimatu tayiba sadaqa. Ilahayna muxuu kitaabkiisa ku leeyahay? Waquluu linnaasi xusnan, dadka wax wanaagsan u dhan. Maxaa qofka markuu uurkiisa dahab uu yahay, uu wanaagsan yahay, wax wanaagsan maahane wax kale kama soo baxo. Dadka caytamaya oo xamanaya, afkooda laga ammaan heli waayo, waxaad ogaataan uurkoodaa xun. Uurka hala sifeeyo, hala sifeeyo. Kadib ninkii waa la xirayaa. Jeebadii marka lagu dhufto, dee waa nin Ilaahay khayr siiyey. Waxaan ma arka laab ciriiriyaa ma sito, laabtiisu waa ballaaran tahay. Wax walboo loo geysto haddii la jarjaro, ya lacalahu khayr. Ninkan waxba umuuna geysa. Markaasaa markuu xiray wuu yaabay, wuxuu ku mutaystay ma yaqaan, waa hadalladiisii wanaagsanaa.
La talinimadiisii wanaagsanaa. Markaasuu tusayaa lacalahu khayr, lacalahu khayr. Ordu yar khayrna ku noqotay waxay doontee. Wuu iska reebay, gacantii baa la gooyey. Maalmo kadib, asaabiic kadib, bil kadib iska dhe, way raysatay. Kadib buu dee nina caadadii kama tagee, waardiyaal buu kaxaystay, ugaadhii baa galabba la aaday. Iyagoo ugaadhii raadinayo, la daba ordaya, xadkii bay ka baxaayaan. Waxaa ka hor imanaya qolo mooryaan ah, qurbaan u raadinaya ilaahooda. Yacni sanam bay caabudaan, sanamkaa.